Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta adduunka joogtiin, kusoo dhawaada koorsadani PHP. Waaya, maanta waay cashirkan waxa saaxiibaan kugu jeedin waxa weeyaan introduction to database. Waaya, hordhac ku saabsan database mina. Waaya, database maxaa la dhahaa? Intaan ka jawaabin su-aashaas, kow waxaan ku baran doonaa koorsada intaan ku jirno PHP. Hadda waa soo barnay, waxaan baran doonaa database, kadibna waxaan raaci doonaa HTML mina. Saddexdaas maado ee koorsada ka koobnaa doontaa. Waaya, su-aashan haddaa usoo laabto, database maxaa la dhahaa? Waaya, database intaan ka jawaabin ka hor, waxaan soo marnay casharada aan soo dhaafin oo dhan PHP macnaha. Waay, iyo saan u baranay iyo qaababkiis u kala baxay PHP si fiican ayaa usoo sharxay macnaha, in lasoo fahmana waa rajeeya macnaha. Waay, waxaan soo sameynay waa idinka arkay PHP anaga soo marnay sidee macluumaad loogu shubi karaa, waay, oo maaragtay programkeena macluumaad lagu shubi karaa, sidoo u aqbali karaa, waa anaga soo aragnay macnaha. Programkeena soo go'aan u qaadan karaa waa anaga soo aragnay. Waayahay, dii maaragtay soo go'aan u qaadan lahay, waay, if iyo if else iyo loop iyo si fiican ayaa usoo baranay macnaha. Sidoo kale casharada u dambeeyay waxaan soo aragnay sidee form loo sameeya macnaha. Waay, maadaama macluumaadkii programkan uu go'aan qaadan karo, waay, laakiin wax isku dhex daadad aysan fiicnayn, form sidee loo sameeya macnaha? Form macluumaadka la gelgelsho sidee loo sameeya? Formkaas sidee, waay, qiimo loogu shubi karaa? Sidee qiimo loogula soo bixi karaa? Iyadana waa soo barnay macnaha. Waaya, marka maantana waxaa halkan ka bilaabana waxa loo yaqaan database. Database maxaa la macnaha? Waay, waxaa ogtihiin in, waay, adduunyada waagi hore intuusan computerka soo bixin ka hor, waaye, macluumaadka lagu keysan jiray buwaag maaragtay iyo maaragtay warqado lagu keysan jiray macluumaadka macnaha. Waay, computerada markay yimaadeen in badan biniaadankii uu u guuray in computerka oo macluumaadka ku keydsada macnaha. Waaye, si weliba si ka fudud sidii hore oo maaragtay oo manualka ahayd, waay, si aad uga fudud, waaye, in waxay computerka loo isticmaalo macnaha. Computerka ujeedada keliya loo isticmaalo waxay tahay in macluumaadka, waayahay, lagu shubto kow, iyo macluumaadkii in si fudud loo isticmaali karo macnaha. Shaqo hal bil lagu qabanayo in daqiiqado gudahood lagu qaban karo macnaha, iyo ilbiriqsiyo gudahood lagu qabto. Ujeedada keliya computerka iyo teknolojiyada u timid waxay tahay in ay nolosha fududeyso macnaha. Waayo, haddaa su-aasha soo laabta waxaa weeyaan macluumaadkii, way, buwaagtii lagu keydsan jiray waagi hore dhib keliya ahayd macnaha. Waayo, maanta tusaaladan saa keeno, haddii arday jaamacad ka qalin jabshay 10 sano ka hor oo rabo macluumaadkiis maanta inuu ogaado, waayahay, waagi hore dhib ayay ahayd macnaha, sababto in buwaagtii la baaro iyo warqadihii waqtigii qaadanaysa macnaha. Laakiin computer markay timaado, haddii macluumaadkii computer lagu keydiyo, waaye, ardaygii 10 sano ka hor qalin jabiyey maanta si fudud ayuu macluumaadkiis loo heli karaa macnaha. Weliba, waaye, daqiiqado gudahood ayaa macluumaadkiis loo heli karaa macnaha. Waxa arrintaas suurta geliyey Alla ka suko waxa weeyaan waa teknolojiyada maanta horumarta macnaha. Marka database waxa weeyaan in macluumaadkii, waayahay, maaragtay oo maaragtay tirada ka badnaa in computerkeeni, waaye, hab nidaamsan, waaye, loogu keedi kara macnaha. Hab nidaamsan maxaa laga wadaa? Haddii macluumaadkii buwaagtii hore oo isku dhex daadsanay macnaha, laakiin database waxa weeyaan macluumaadkii aad computerka ku keydsanaysay in ay yihiin kuwa nidaamsan macnaha, hab nidaamsan. Kaba soo qaba kale iskuula kuu furan, iskuulkaada fasalo badan uu ka kooban yahay. Waxaa rabtaa fasal kasta macluumaadkiisa meel gooni in lagu keydiyo, waaye, macluumaadkaas inaad maamulto aa u baahan tahay. Marka fasaladaas isku kaa dhex yaaceen, marka waxaa adeegsanaya waxa loo yaqaan database macnaha. Marka database waxa weeyaan macluumaadkaadi in hab nidaamsan aad computerkaada aa ugu kaydsan karta macnaha. Waaye, kaba soo qaba kale, waaye, iskuulka dhowr fasal uu ka kooban yahay. Fasal walbo, waaye, waxaa la qaadaa imtixaano. Imtixaanka waxaa rabtaa in aad maaragtay fasal walbo si gooni ah, waaye, meel lagu dhigo. Haddii la isku dhex daataan, waa iyadana waa fashil waa macnaha. Waaye, waxaa rabtaa marka macluumaadkaadi si nidaamsan inaad meel u geysato macnaha. Waaye, macluumaadkaasna, waaye, in si nidaamsan si fududna dhow aa u maamulan karta macnaha. Waaye, kaba soo qaba kale hadda waxaa baratay Excel waxay yidhaha macnaha. Waaye, Excelka waa adinka arkay, waaye, waxyaalo badanaa lagu sameeya macnaha. Haddan tusaalayahan haddan kusii socnaa iskuulka ah, imtixaanada lagu sameeya macnaha. Waaye, imtixaankii ardayda dhibcahooda ayay qoraysaa, waxaa ku sameynaysaa averagekooda ku sameynaysaa, waxaa ku sameynaysaa si u kala dhibco badan yihiin ilbiriqsiyo gudahood macnaha, daqiiqado gudahood ayaa halkaas ku kala nidaaminaysaa macnaha. Haddii ilaa gacanha lagu sameeyo, waxay qaadan lahayd saacado ama usbuucyo qaadan lahayd macnaha. Arrintii isbuucyo qaadan lahayd ayaa daqiiqado gudahood ayaa ku sameynaysaa macnaha. Arrintaas wax suurtageliyay Alle ka suko waxay tahay teknolojiyadani maaragtay Excelkaas adeegsaysa macnaha. Waay, marka database waxa weeyaan macluumaadkaada inaad si nidaamsan aad computerkaada u kaydsan karto. Waay, waa adinka arkay hadda Facebook oo kale, waa adinka arkay qof ciwaankiis qof kale ciwaankiis ku darsamayo male. Sababtu waxay tahay waxay ku samaysan yihiin database macnaha. Qof walba waxaa waaye database gooniya iyo macluumaadkiis ku jira macnaha, oo laba qof ciwaankiisa isku darsamaya arki maysid. Sababtu maxay tahay? Waa databaseka oo macluumaadka qof walba waxaa waaye goonidiis waxaa meel u yaal macnaha. Waay, database waa sidaas macnaha. Marka maadaama ay sidaas tahay, waxaan arki doonaa wax loo yaqaan table. Cashirkan gudihiisa ay ku arki doonaa macnaha in macluumaadkii jadwal loo sameeyo, maadaama la rabo in macluumaadkan si nidaamsan meesha loogu kaydiyo, in jadwal la sameeyo. Waay, jadwalkaas maaragtay wax walba ay isku toosan yihiin macnaha. Waay, marka database waa fahantay macnaha, waa macluumaadkii in hab nidaamsan, waay, computerka loogu kaydiyo macnaha. Waay, marka aniga hadda soo maray formki aan soo sameynay, formkii macluumaadka la gelinay, waay, waxoogaa maya cid wax noo keedinana ma jiro. Waay, waxaan kow noo ogolaan inaan computerka ku keydino, laba macluumaadkeena si fudud aan u maamulno macnaha.
Waayo, marka hadda markuu qeexay, marka slide wuxuu leeyahay waa collection of related data, macluumaad isku xiran micnaha oo lasoo ururiyo in organized format, qaab nidaamsan micnaha, qaab nidaamsan in macluumaadka isku xirnaa qaab nidaamsan waa laisku soo ururiyo micnaha. Database waa fahanteen ayaa filaya. Waaya, marka maadooyin fara badan ayaa jiro oo database micnaha. Waaya, maadooyin aad u fara badan oo database ayaa jiraan. Waxaase ugu caansan midda loo yaqaano MySQL. MySQL ayaa ugu caansan micnaha. Waaya, maadooyinka oo database MySQL ayaa ugu caansan. Maadooyin kale aad u badan waa jiraan. SQL mid ayaa jirto. Waaya, waxaa waa fara badan yihiin micnaha. Waaya, marka SQL maxaa laga soo gaabshay? Waxaa laga soo gaabshay Structured Query Language micnaha. Waa language, waa programming language oo si gooni loo barto micnaha. Waay, oo si gooni loo barto, laakiin anaga koorsada aan ku dhex qaadanaya. Waay, sababta aan tan u xulan maxay tahay? Kow, waa open source micnaha. Maadadan sababta u xulan maxay tahay? Waa open source. Waay, operating system kasta ku isticmaali kartaa micnaha, waana free, operating system kasta waa ku isticmaali kartaa. Sidoo kale sababta u daran waxay tahay waa most popular micnaha, waa maadada ugu caansan markay timaado database. Database markay ay timaado, maadada ugu caansan ee database waxa weeyaan MySQL. Waay, midda saddexaad waxa weeyaan, waay, aan ku dooran waxay tahay great documentation, macluumaad fara badan ayay noo xareey kartaa micnaha. Database-yada qaar waxaa jiro macluumaad fara badan aan xareey karin micnaha. Waay, macluumaad fara badan aan xareey karin, maadaama maadada MySQL iyada macluumaad aad u fara badan ayay xareey kartaa micnaha. Sababtaas ayaan ku dooranay micnaha maadada MySQL ayaan ku baran doonaa micnaha. Waay, database-keena. Waay, waxaa u timaada marka database marka timaado, kow waxaa imaanaya maadaama aan dhahnay macluumaadkii haddaysan nidaamsaneyn, way xoogaa isku dhexyaacay noqonaya, fashila micnaha. Laakiin haddii maada waay macluumaadka nidaamsan yahay, waay, si fudud ayaa u maamuli kartaa micnaha. Waay, kan marka waxaa loo yaqaanaa table ayaa loo yaqaana micnaha, ama jadwal. Jadwal af Soomaaliya waa jadwal micnaha ama table. Waay, tablekan noo samaysa ujeedin, magacyadu halkan kusoo qoray, halkan lambaryadu ku qoray, halkan shaqooyinka uu qabto ku qoray, shaqada heerkay tahay inta ku qoray. Waay, marka hadda habkan waxaa loo yaqaanaa table micnaha. Waay, waxa loo yaqaan saddex waxyaalood kala jiro oo ah row iyo column iyo field. Saddexdaas ayaa kala jiraan. Row waxaa la yihahdaa, row waxaa la dhahaa, waa ujeedin wixii saasaan micnaha jijiifkan. Way macluumaadka saan ugu jira waxaa loo yaqaanaa row micnaha. Way, row ayaa loo yaqaana micnaha. Way, istaagana waxaa loo yaqaanaa column ayaa loo yaqaana micnaha. Falaaraan ayaa ku fahmaysa micnaha. Istaagaas waxaa loo yaqaanaa column. Way, row waxaa weeyaan jiifjiifkan waxaa loo yaqaanaa, way, macluumaad ku jira waxaa loo yaqaanaa row. Way, istaagana waxaa loo yaqaanaa column micnaha. Way, xisaabaadkan waa lagu bartaa. Way, halkii qayb, halkii columnna wixii ku jiran waxaa loo yaqaanaa field micnaha. Field ayaa loo yaqaanaa micnaha, qayb micnaha. Way, marka tableka halaas ayuu ka kooban yahay micnaha. Waa jadwalka inuu row uu leeyahay, jijiif iyo joog, iyo kadib halkii xabo, halkii salan oo ku jiro macluumaad ku jira loo yaqaan field. Field af Soomaali waa qayb micnaha. Way, marka database in wax fiican wax badan ka fahanteen ayaa filaya. Cashirkan cashirka in soo namaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.